Munaasabadani waa mid xarigga looga jarayay masjid cusub oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool wadanka South Africa, islamarkaana laga furay xaafadda Bellville ay Soomaalidu kaga badan tahay gobolka Western Cape. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Western Cape. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay mashaariic ka kala socotay jaaliyadaha wadamada Carabta ee ku nool wadankani South Africa. Mas-uuliyiin kala duwan iyo mashaayikhda diinta Islaamka ku xeel dheer oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday faa'iidada masjidku uu leeyahay bulsho islaam ah oo ku nool wadan lagaga badan yahay dadka islaamka ah, waxaana ay aada ugu mahadceliyeen kambaniga Salaaxudiin oo maalgeliyey dhismaha masjidka cusub oo loogu magacdaray Imaamu Shaafici. Mid ka mid ah saamileyda kambaniga Salaaxudiin oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Hiiraano oo goobta furitaanka joogay islamarkaana ku hadlay magaca shirkadda ayaa waxa uu sheegay baahida keentay in masjidka ay maalgeliyaan ay tahay in codsi uga yimid shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan ka qayb galo furitaanka masaajidkan qiimaha badan ee Beytullaahiga ah, ee masaajidka Ilaahayga ah. Anagoo ku hadlaya magaca Salaaxudiin Cash and Carry. Waa mahadsan yahay imaamka masaajidka. Waxaa kaloo micnaha idin sheegi lahaa masaajidkan buildingka waa weyn yahay, buildingkan Salaaxudiin Cash and Carry. Markii aan micnaha buildingka qabanay oo aan aragnay micnaha Soomaalida baahida ay u qabto masaajid iyo xaaladaas.
Sidoo kale imaamka masjidka cusub oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Awal ayaa ka sheekeynaya qeybaha masjidku ka kooban yahay iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaalida ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masaajidku waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala weye, waana markaz thiqaafiya, waana jaamica islaamiya, waa guri dadka muslimiinta ah iyo maxaan ku idhaahdaa jiilka cusub, nash'ada cusub lagu tarbiyeeyo, Qur-aanka lagu baro, diinta lagu baro. Marka insha Allahu waxaan leenahay dadkii insha Allahu masaajidkan u istaagay ama ku tabarucay, maalkooda, juhdigooda geliyey, maskaxdooda geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa sida uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: "Man banaa lillahi masjidan walow maqsab shaatin bana Allahu lahu baytan fi ljanna," buri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Uma alxamdu lilah. Waxaa la rabaa masjidkan magaciisa waxaa la yidhaha Masjidu Imaam Shaafici. Waxaa loogu magac diray imaamkii weynaay oo acdamka ahay, Imaamu Shaafici. Sababka loogu magac diray, imaamyaalku Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, dhammaantooda waa ajilo. Sababka loogu khaas yeela Imaamuna Shaafici waxaa waaye, radia Allahu canhu, waxaad ogsantihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan madhabka ay garanayso xaqiiqa ahaan ay ku dhaqanto waa madhabka Imaamuna Shaafici radia Allahu canhu.
Insha Allah waxaan mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ee degan Cape Town, gaar ahaan Bellville. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo walaalaha masjidkan ka shaqeeyey in masjid meeshan laga dhiso u tegay, walaalaha Salaaxudiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayagana faray, fahansiiyey inay masjidkan ku sadaqaystaan. Walaalaha muslimiinta ee degan Bellville ayagana Allah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in masjidkan furitaankiisa aan kasoo qayb galo, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqadii ugu horreysa uu qabto waxay ahayd masjid inuu dhiso, in ummaddii kala daadsaneed la isugu keeno, mujtamaca iyo dowladda la dhisaayo masjidka ayuu ka bilaabay Nabiga calayhi salaam. Annagoo ku dayanayno, maadaama aan nahay ummad khilaafka ku caanbaxday, aada u kala tagsan, in Ilaahay idinkiisa masjidkan uu sabab u noqdo in ummadda muslimiinta la isu soo jiido.
Cabdulaahi Maxamed Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.